Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkan iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo doonaysa inay qaado tallaabo taariikhi ah, iyadoo doonaysa inay soo qaadato xidigo top class ah. Warkan ayaad kaga bogan doontaan wararkii ugu waaweynaa. Nadiga kubadda cagta ee Al Nasr Sacuudi oo laga yaabo mar kale inay isku soo daydo xidiga Raphinha iyo weliba xaaladiisa. Macalinka hogaaminaya macalimiinta musharaxa waa kooxda kubadda cagta Manchester United oo xogo dheeraada laga helay oo barnaamijkan kugu soo gudbin doono. Chelsea iyo Bayern oo qoorta iskula jira, Rayan Cherki oo laga yaaban yahay, Arsenal wacdara dhigaysa iyo weliba umuuro kale ku saabsan dunida kubadda cagta oo ay qayb ka yihiin Manchester United oo doonaysa xidig heer caalami ah. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Aanu ku bilownay saaxiibayaal, sidaad la socotaan waxaa la ciyaaray toddobaadkan tartan koobka UEFA Champions League, Europa League ama Khamiisleyda oo labada koob Conference League iyo weliba Europa League. Marka laakiin waxyaabaa cajiibka waxaa ka mid ah naadiyada Ingiriiska inay markaasi wacdareynayaan. Saddex naadi ayaa saddexda tartanba markaasi uga qayb galaysa Ingiriiska. Marka weliba afar naadi baan dhihi karnaa. Ingiriiska semifinalka isagaa laisku aadiyey ee koobka UEFA Europa League. Waxaad aragteen Aston Villa iyo weliba kooxda kubadda cagta ee naadiga Nottingham Forest. Nottingham baana gooli waxba ku badisay. Gooli waxbadaasi waxay keentay markaa in hal lug ay sii dhigtaan. Markaa halkaa laba Ingiriis mid baa markaa gudbaysa. Sidoo kale Shakhtar iyo weliba Crystal Palacena, Crystal Palace lugta koowaad iyada haysta markaasi Conference League. Sidoo kale ha ka tegin Atletico 1-1 bay galeen Arsenal. Marka saddex naadi ayaa ugu jirta baa leeyahay saddexda tartan ay ka qayb galayaan Ingiriiska. Marka Ingiriisku xisaabsanaya, wuxuu leeyahay Allah ilahe, bal wax wanaagsan baad samaysay haddaad beerkan soo gaartay. Markaasi waxaa jira nin la yidhaahdo Gerard, aad arkaysaan ninka Gerd Muller, top scorerka ama top scorerka wuxuu ku noqday 570 gool. Lewandowski wuxuu soo galayaa 10-ka xidig ugu goolasha badan ee Bundesligaha. Waxaan ka hadlayaa Kane. Ogsoonow 139 gool buu hadda markaa leeyahay laba xilciyaareed isagu halkaa joogay oo uga mid noqday ragga ugu goolasha badan Bundesligaha marka laga hadlayo, gaar ahaan Bavaria. Sidoo kale hal gool ayuu waxaa markaasi isagu u jiraa xilciyaareedkan qarniga 21aad goolashii ugu badnaa isagu Bundesligaha inuu ka dhaliyo, taasoo ka dhignaanaysa 56 gool. Laba gool haddii uu dhaliyo already korkaas waa jebinaya. 47 kulan buu Lewandowski hore u ciyaaray 2019-20kii, xilciyaareedkiisii ugu fiicnaa ayaana lagu tilmaamaa, taasoo kooxda kubadda cagta ee Bavaria siisay inaan nidhaahno alla ilahi wax wanaagsan buu la sameeyey. 55 gool buu ku dhaliyey, hadda 54 ayaa markaa uu haystaa ninka la yidhaahdo Kane. Toddobaadkan haddii uu isagu wacdareena wuxuu gaari doonaa rikoor aan caadi ahayn, waana marka rikoor fiican marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda Kvaratskhelia, fiiri markaad eegtid ragga iyagu ay kala soo baxeen sanadkan wacdareynteedu 2024-25, lacagihii ay ka bixiyeen hadda bay guranayaan. Sababta markaad fiirisid xidigaha ay haystaan waa xidiga cajiiba. William Pacho 40 milyan bay ka keeneen. Safonov waxay ka keeneen 20 milyan bay ku keeneen. 50 milyan Desire Doue bay ku keeneen. Neves 66 gool, 66 milyan bay ku keeneen. Kvaratskhelia 80 milyan. Ka waran lacagtaasi? Waa laga yaabaa lacago culus inay kula tahay, laakiin fiiri kooxo qaarkood waxaa jira lacago si waali isaga bixiyey, bilaa qorshe ku bixiyey, laakiin aan natiijo ku keenin. Fiiri Atletico, eeg imise bay markaas suuqa gelisay. Lookmanka hadda arkaysaan bay keentay, Alvarez bay 80 milyan ku keentay, yacni xidigo waali bay keentay. Markaa haddana fikir ma laha, kubadna ma laha, bas iyo balaayay malaha la wareegaya. Fiiri Manchester United, maxay ku keeneen? Imise lacag bay suuqa geliyeen sanadihii ugu dambeeyey? Waxaan caadi ahayn, waa lacag aan la xisaabin karin. Ma sanad kasta oo iska geliyaan way keenaan, laakiin qorshe ma jiro, aragti ma jirto. Sidaas daraaddeed waa la bixinaya, laakiin waxba ma soo bedel kama imaanayaan. Marka Kvaratskhelia aad baa loo ammaanayaa ninkaas iyo weliba siduu u bedelay marka la eego. Naadiga kubadda cagta Real Madrid wararka ka imanaya waxaa leeyahay waxaa iyadu doonaysaa in ay ka shaqeyso la soo wareegista saxiix center backa oo top class weliba helaan iyo weliba laacib kale oo number 6. Marka qadhexe Oo number 6 ayay rabaan. Sidaas waxaa sheegtay idaacadda Cadena Ser. La Ser ayaa sheegtay baa leeyahay, laakiin Cadena Ser ayaa loo yaqaanaa. Marka idaacadda Cadena Ser waxay leedahay Madrid waxay rabtaa inay wax badan ka bedesho qorsheheeda istaraatiijiga. Markaad fiirisid sanadkii lasoo dhaafay, Al Nasri 90 milyan ayaa markaa la tilmaamaya in 90 milyan wax yar ma aha, absolutely ay usoo bandhigeen Raphinha, laakiin waa iska diiday. 90 milyan oo abaalmarina ayaa la aaminsan yahay marka lacagta inay tahay, waa iska diideen. Marka Sacuudi Arabia mar kale ayay kusoo noqon doonaan. Deportiva, sida Mundo Deportivo siday sheegayso, Raphinha wuxuu rabaa inuu sii joogo, balse Barcelona weli xitaa ma rabto inay iibiso marka. Laakiin haddii uu laacibka yidhahdo anigu waan baxaya, boqolkooda milyan bay qaadan doonaa. Markaasi waxaa laga hadlayaa Kobbie Mainoo. Marka laga hadlayo 650% ayaa markaa lacagta mushaaraadka uu isagu qaadanaya kordhay. Markaa toddobaadkii waxaa la siin jiray 20,000 marka la eego, hadda 150,000 ayaa toddobaadkii la siinaya. Manchester United waxay u qortay 150,000, sida kelmaddu macno u leedahay. Lacag yar maaha 150,000. 150,000 waxa waaye waa toddobaad leba isaga kusoo gelaysaa baa lagu leeyahay. Bishii waxa uu ka kacayaa lacag fiican, afartan dhag almost lacag fiican buu, nus million waa ka tallaabaya markaa bishii. Markaasi Manchester United waxaa jira macallimiin musharax u ah, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Manchester United, Sir Jim Ratcliffe, ninkaas isagu mashaqaystaa weyna, wuxuu rabaa United inuu isagu macallin u keeno. Amorim bixitaankiisii Carrick ayaa si kumeel gaara kooxda loogu dhiibay. Yaa bedeli doona waa su-aasha la isweydiinayo. Carrick inuu isagu markaa noqdo, isaga hadda markaasi ninka ugu badana. Sidoo kale waxaa jira rag kale oo musharaxiina, yani experiencekiisu iska kooban yihin. Rag kale waxaa jira, Iraola oo kale waa la amaanaya. Marka Iraola Bournemouth buu ka tegey, Manchester United inuu qabto suuragal. Ninkaas ba hadda musharax kale oo kusoo dhowaan kara baa leeyahy. Ka warram labada musharax ee ugu dhow Manchester United ee hadda diyaarka waa, yani musharax weyn iyo magac miisaan leh ma imaanayo hadde, magac miisaan leh ma imaanayo Manchester United. Muxuu ku imaanayn? Dee ma loo iman kara, meel la imaan kara maaha Manchester United, sababtoo ah Manchester macalinka weyn imanaya wuxuu ku leeyahay: "Aniga maxaad isiinaysaa? Aniga waxaan rabaa kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa, mii keenaysaa? Kan iyo kan iyo kan, kan waa diraysaa." Shuruudahaasina ma ka bixi karaan iyaga oo ma rabaan inay wax sameeyaan. Shuruudahaas waa kuwa keliga wax lagu xallin karo, laakiin sida geedkii saliidda maaragtay geelka waday macsarada ah bay sanad walba qaladkooda saas ugu noqonaya maamulka Manchester United jooga. Kan iibi, kan ken, kan iibi, kan ken, kan iibi, saas baa lagu wareegaya. Hadda waxaa la rabaa Oglo, ninka la yidhaahdo Turkiga ayaa la rabaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay keento safkeeda, iyagu inay geeyaan. Waa laacib musharaxa mustaqbal leh, daayar cajiiba, la amaani karo. Laakiin ayaa su-aasha meesha taalla ah, maamulka hadda jooga ma aragtida Carrick baa lagu keenaya? Carrick waa macallin iska kooban, waqti yar ku jira, khibradiisu kooban tahay. Waxa waaye su-aalo badan baana hor yaalla marka la eego laacibka. Marka Manchester United Iraola baa marka musharax u ah, waan sugi doonaa. Manchester United marka wiilkaasi Oglo bay raadinaysaa oo ay rabaan safkooda iyagu inay keenaan. Waa laacib marka mustaqbal leh lafsadiisu. Wuxuu laacibka markaas Turkey Ferdi Kadıoğlu ayaa la yidhahdaa. Brighton waxay u arkaysaa 42 milyan in lagula soo wareegi karo. Marka waa sugi doonaa. The Guardian ayaa sidaas sheegtay oo Ingiriiska laga leeyahay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United aan ka gudubno. Arsenal markaad fiirisid waxay noqotay kooxda keliya xilciyaareedkan aan laga adkaaninba, waa the only one xilciyaareedkan aan laga adkaanin. Absolutely waa cajiib. Ninkaa toddobaadka bishii Abriil Premier League isaga ah kan ugu baaska badnaa, ugu taabashada badnaa gudaha boxiska, ugu gambiska badnaa, sidoo kale shuruudka kaalinta labaad kaga jiray, chance abuuristana kaalinta labaad kaga jiray. Marka Rayan Cherki waa ninkaas, waa nin shaqaysanaya. Chelsea waxay ku leeyihiin: "Bayer soo dhowow, annaga ma aaminsanin Jackson qiimihiisa inay isdhimeen, 60 milyan naga siiya." Waridigu si cawdiin baa la yidhi, mawaalantiin mise cadan baa laga heysaya? See wax u wadiin baa leeyahay. Marka Chelsea marka waa sugi doonaa. Chelsea baa la kuwaan ma la fahmi karo. Ninka la yidhaahdo Francesco Totti ayaa wuxuu ka sheekeeyey ninkaas qiso iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid qiso caan oo ku dhacday. Marka wuxuu yidhi waayagii kubadda cagta juhdi baa marka Real Madrid waxay ku bixisay juhdi aan caadi ahayn sidai ila soo wareegi lahayd. Waxay ii soo direen fanaanad nambarka 10aad uu ku qoran yahay magacayga iyo weliba check. Waxaa doonto ku qora jeegaas, jeegaas waa adiga la wareeg, waxaa doonto ku qoro. Gurigii bay toos ugu soo direen buu yidhi. Hooyaday way iska oysay buu yidhi markay aragtay maaliyadda, markii aan diiday dalabkii Florentino Perez. Isaga xitaa ma rumaysanin buu yidhi, waayo maxaa yeelay cidna ma awoodo Real Madrid inay diido. Laakiin waxaan ku idhi waxa waaye Roma qayb kama ertegan buu yidhi. Marka anigu yani Roma mooyaane wax kale ma rabo, aniga waxaan ahay buu yidhi Roma, Romada ayaanba ahayba buu yidhi. Marka anigu nadiga Roma naftiisa u hibeeyey markaas, waxyaaba badan buuna ku baabi'iyey runtii. Marka maalintaasi marna ma sahlna buu yidhi dib haddaan u xasuusto. Marka wuxuu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta Real Madrid suu isaga diiday iyo weliba dhacdada taariikhiga marka laga hadlayo, unbelievable. Markaas ninkaan aad arkaysaan waa Lamine Yamal magaciisu, wiilka 200 oo milyan baa qiimihiisu yahay. Kan ugu soo dhowna waa João Neves. Marka laga hadlayo 21 jirada, qiimahaas baa u dhexaysa. Ka war quality-ga, wow, João Neves oo aad ogtid siduu cajiib u yahay lafsadiisu, laakiin 80 milyan. Estêvão Willian, Pau Cubarsi 90 milyan, Arda Guler, ninkii ahaa Zerdui. Marka waa cajiib. Markaasi ka waran Arda Guler, farac dila buu kaga baxsaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaa dhaqaale ahaan baana looga adkaaday Real Madrid. Perez nin sahlan maaha, isagu nin aad iyo aad cabqari u baa lagu tilmaama. Iyagu Barcelona kubad waa haystaan, waa sameynayaan, laakiin Perez galgalka iyo cilaaqaadka iyo dawacaynta iyo ninka dawaca baa la yidhahdaa, way yaqaanaa dhagarta, waayo mararka qaarkii qaab sidaas dee ganacsiga baa u baahanba. Marka nin sahlan maaha. Chelsea waa ka 6 sano markuu soo dhamaysto ninkii Mudryk ah, 6 sano marka uu isagu baanka soo dhamaysto, sanad baa uga sii haraya heshiiskiisa Chelsea. Markaas inay la heshiiyaan oo yidhahdaan: "Walaalow, 6 sano kuma sugi karna, imaanka Allah kaa qaaday, kaale wax un aan ku siinay, kaale kala bar baan ku siinaynaa lacagtaad ka qaadan lahayd." Waxaas ma ogola ninkaas. Hore wuxuu yidhi: "Maxaa sheegaysaa? Lacag shaabta inay wada siisaan ama 70% aad siisaan, waxaas ma jiraan," buu leeyahay. Haddii kale lacagtiisa soo beegareeya toddobaad kasta. Chelsea waa ka dujin doontaa waan u malaynaya. Waan arki doonaa. Aad mahadsantihiin. Channel subscribe saaro.